Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Saleebaan Diiriye Cabdi, oo TV-ga Som News kala hadlay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyay shaqada kaadh beddelka ee Komishinka Somaliland ay ka wadaan guud ahaan gobolka Sool. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu ka warbixiyay xaaladda guud ee gobolka Sool.
Aanu joogno xafiiska gobolka Sool. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa dhammaan bulshooyinka reer Laascaanood kaadh qaadashadii dadkii kaadhka ka xumaadeen iyo dadkii kaadh beddelka ahaa oo maalintii labaad ka socota gobolka Sool. Waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa oo aan leeyahay, sidaynu la soconno, bishii hore waxaa inoo soo dhammaaday diiwaangelintii, haddana waxaynu maraynaa dadkii kaadhka ka xumaadeen iyo qofkii kaadh beddelka ahaa iyo qofkii uu ka lumay. Dadka waxaan u sheegaynaa dhammaan reer Laascaanood inay ka faa'iidaystaan. Waa jaanis weeye, jaaniskaasi jaanis waqti dambe kusoo mari doono oo dhow, xilli dhow kusoo mari doono ma aha, laakiin 10-ka casho ee ay socoto waxaan leenahay aada iyo aada uga faa'iidaysta, waayo qofkii uu ka lumaayo, ka xumaaday iyo qofkii bedelanaya loo soo celin maayo. Wixii kale loo gudbaa waxaa weeye xilliga dambe wixii loo gudbaa waa doorashadii. Waxa codaynayaana waxaa weeye de qof aan kaadh, qof kaadhka wataa codaynayo, qof aan kaadh lahayn ma codaynayo. Saynu la soconno, gobolkeenna amniyaadkiisa iyo nabadgelyadiisu aad iyo aad buu u fiican yahay hadda. Xilliyo waqti ay dhici jireen way jireen, laakiin haddana aad iyo aad buu u fiican yahay. Waad noo socotaa, isbeddel badan baa jira. Isbeddelkaa jira bulshada reer Laascaanood waxa laga hadlayo ama aynu wada doonayno waxaa weeye nabadgelyada iyo amniga, qof walba inuu ku noolaado, ku dhaqmo, kusoo tooso. Qof walbana hubkiisa, qofkii hub haysta hubkiisa dee inuu waduu leeyahay hubku oo qaab baa loo qaataa oo sharciga nadaab buu leeyahay, laakiin qori layska sito oo layska sito wax danaho ku jirtaa ma jirto. Amnigiisa iyo nadaabkiisana lama ilaalin karo. Marka waxaan leeyahay ciidanka amniyaadka in aad loola shaqeeyo. Waxaa taa xigi doonto oo kale in guryaha Laascaanood xaafad xaafadsa yihiin, cid walba xaafadda ciddii degan tira koobta qofka laga kareeyey mid walba la ogaan doono haddii laha idma. Taasina way dhici doontaa oo anjadayaasha inagu jirtaa. Marka waxaan leenahay reer Laascaanoodow, waxa ina wada deeqaa waxaa weeye nabadgelyo, nabadgelyo weeye. Joogtana fariin baan dirayaa. Waxaan qurba joogta u sheegayaa reer Laascaanood, Laascaanood waxay la tahay waa gobolkiini aad u dhalateen. Haddii aad u dhalateenna, ninka gobolkiisa maanta adduunka wax ka dhacay waynu aragnaa. Nin waliba gurigiisa iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo haddii lahayd maayo magaaladiisa iyo horumar iyo wixii uu gashan kara u gashadaa. Waxaan leenahay reer Laascaanodow, xilliyo meelo kale loo hanqaltaagayo oo loo socday waa la ogaa oo aad iyo aad u fara badan. Maanta waxaan idin leenahay ninkii dhaqaale gelinaya, ninkii hanti gashanaya, ninkii ganacsi gashanaya, maanta gobolkaagii iyo gurigaagii meel kuu dhaantaana ma jirto. Dadka deegaanku qof waliba wuu arkaa maanta dalka nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonida taalla ee Somaliland taalla. Soomaaliya maanta waxa ka jira iyo caqabada jirta iyo iscaydhsiga iyo waxyaalaha jira, dadka u hanqaltaagayay ama meel kale u muuqdo, war halkaa kuma jirto. Deegaan ahaanna meeshaad degtaan waa taqaaniin, dal ahaanna meeshaad joogtaan waa naqaanaa, guri ahaanna waad ogtihiin. Marka waxaan leenahay qof walowba dhulkaaga aamin. Islaantii wiilka yar u heestay waxay tidhi, hooye, haddaad hawl hawl ku raacday ama heegaala joogtid, anunbaa hooyada. Qofna gurigiisa iyo dalkiisa looma dhaamee, nin walba dalkaaga iyo gurigaaga aamin. Waxaa jirta abaar owal Nugaal iyo markay tahay Hawd. Nugaal iyadoo abaar hore ay ahayd oo xilligan dhawato nurkii roobka dhawata ma helin, nurkii horena ma helin. Nin yaroo hawdaa lasugu hayaamay, hawdka lasugu hayaaminayana biyo la-aanta iyo xaalifku waa wada saameeyey. Saaka waxa weeye waa siman tahay. Marka waxaan leeyahay hay'adaha caalamiga ah iyo dowladda, gobolka Sool saaka abaar aan inaba caadi ahayn oo goobo badan biyo la-aan iyo waxyaalo badan oo jira aad iyo aad bay u jiraan. Arrintaa inay iyana aad iyo aad isku taxallujiso oo wax ka qabato.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Som News TV.